صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Dee anigaa isu shaqeeya, anaa isu shaqa, anigaa isu shaqeeya. Shaqaalo ma haysto, mana doonayo qof bini aadan inaan ku shaqaysto. Sidaas darteed ba waxaa idinku sheegayaa, qadaan karsanayaa maanta. Dhar baan dhaqay, waatana makiinadii, maryo fara badan baan dhaqay. Xarig baan rabaa banaanka inaan ku xiro, because dryerkayga aad sida kuweeni Maraykanka dry kama dhigo. Xoogaa wadwad baa ku jira, biyo biyo, qoyaan qoyaan yar baa ku jira oo u baahan in qorax iyo dhaca lagu siiyo. Marka xarigaa u xiranaa banaanka, xoogaa yar qoraxda dhac hadduu ku dhaho waa okay, but xoogaa yar oo qoyaana ku jira. Marka gurigaan ku warwaray, markiiba waa qaqalaleen, laakiin qadadeydii baan karsanayaa, marka ku xijinayaa. Aniga bariiska ma cuno, baastada ma cuno, ma cuno. Markaan kuleeyahay Soomaali baan ahay, xoogaa yar haddaa arka iyo kama dayriyo, laakiin majoritygayda qadadeyda waa beans iyo waxa waayaan iyo khudaar iyo kan waa cabbagekii halkan ii yaala. Hadda waxaan jarayaa yaanyadii. Waxaasoo dhan aan rabaa hal mar inaan isku dallaco. Oo maanta hilib ma cunaayo, maanta malay qasaaca, tuna fish waan ku darayaa qadadeyda. Marka taasaan karinayaa insha Allah. Waxaan dhanaa hal mar jarjaranaya. Markaan jarjarto, markaas kabacdiyan waxaan sameynaa in aan markaas kabacdiyan waxaan sameynayaa inaan isku dardaro oo kariyo. Waxa aan waxaas oo dhan idinku soo sheegaya waxa weeye, Maraykan markaan joogay sidaan qadada u karsan jiraan qadada u karsadaa, sidaan dharka u dhaqan jiraan dharka u dhaqdaa. Makiinad baan dharka ku dhaqan jiray, talaagad baa guriga ii taalay. Khudaartaan hadday banaanka taallo markiiba waa qurmaysaa, waa halaabaysaa, laakiin markay talaagad kuugu jirto wiig, 2 asbuuc intii la rabo way ku ooli kartaa. Marka sidaa darteed buu noloshu Maraykanba haddaysan talaagada lahayn, biyo lahayn, waxaan leeyahay nal lahayn, biyo lahayn, sidaa u nool lahaa oo kale u noolaan lahaayeen. Meeshaan maadaama anigu aan markaan yaraa guryaha gurigayaga dhuxul baa wax lagu karin jiray, dhuxul baa wax lagu karin jiray. Ma garto gurigayaga oo qoryo wax lagu karin jiray. Aniga intaa anigu caqliyeystay gurigayaga dhuxul baa wax lagu karin jiray. Sabab maadaama dhuxul wax lagu karin jiray, waan garanayaa nolosha adaygeedii. Caabudwaaq baan tagnay, dhuxushaa wax lagu karin jiray. Burcaan tagnay, dhuxushaa wax lagu karin jiray. Xamaraan joognay, dhuxushaa wax lagu karin jiray. Marka nolosha markaan Carabaha tegay, Carabaha dadka qaar waxay isticmaalaan makiinada yartaaya qiiqa badan ee lagu waxeeyo biyaha, lagu damiyo dhush oo guriga dhan qiiq iyo asmada iyo waxaas laga qaado. Laakiin aniga markaan tegay Yaman, isla markiiba waxaan gatay botigaas yar. Botigaaska waxaa la dhahaa bibi gaaska ama haanta gaaska, iyo geed yaro iyagu Yamantu sameeyaano haanta lagu xirayo, kan cuntada lagu kariyo oo kale ah aan gatay. Markiiba kaasaan cuntadeeda ku karsan jiray. Kow waxa weeye nolosha waxa ugu sahlan oo dadka bini aadamka ah maaragtay ay cuntada markiiba ku karsan karaan, waqtiguna uusan waqti badan ka dhacaynin, waa gaaska. Markaa cuntada ku karsanaysid, haddii aadan haysanin mashiinada korontada iyo ku shaqeeya, iyaga ruuxooda iyo bibi gaaska waa isku hal, midna waa gaas, midna waa koronto. Midda weliba gaaskaaba cunto macaan. Waxay u baahan tahay more safe, in la ilaaliyo safetyga qofka ku shaqeynayo, in la baro. Waxay ka kaaftoomi lahaayeen dadku, waxay ka kaaftoomi lahaayeen qoryaha, dhuxusha, waxaasoo dhan. Dadka lacag way soo gashaa, lacagna way haystaan, laakiin waxaa ka khaldan hadday yihiin reer baadiye iyo hadday yihiin reer magaalba, dhibaatada ugu daranoo haysta waxa weeye nolosha say u noolaan lahaayeen baysan aqoonin. Qofka reer baadiyaha ah wuxuu rabaa abaar kasta markay dhacdo, abaar ma ahan, xoolihii roob la-aanaa dhacaysa, wuxuu rabaa qof jeebkiis inuu ku noolaado ama tuugsado. Okay, waxaad leedahay 100 halaad, sanad kasta 30 halaad oo 30 neef oo ka mid ah gado, gad, save garee. Waxaad kuu gadan kartaa gaari Ku shaqaysatid oo maaragtay reer baadiyaha markaad aad leedahay gaari leedahay, nolosha way kuu sahlanaanaysaa. Reerka biyaha ugu dhaamine kow oo biyahay u baahan yihiin waa dhaansanaysaa. Marka kalena gaariga wuxuu kuu qabanaya xoolaha hadday kaa dhumaan oo kale waa waxaysanaysaa. Odayaal waaweyn baa jira Carabaha, odayaasha waaweynka ah Maraykan waa aragteen, cowboyga, nimanka reer baadiyaha cowboyga waa aragteen. Nolosha waa la samaystaa, laakiin dadkeena dhibaatada haysata ma rabaan inay sameeyaan, mise ma yaqaanaan sida loo sameeyo, because may arag. Aniga waxaan waddanka u joogaa hadday wax iga yeelayaan reer baadiyaha inaan wax badan ka bedelo. Sababta waxa weye, maalin dhaweyd dhaqayboor baan tegay, niman baan la hadlay oo niman waaweyn, kuwa horta tuugsi bay diyaar u ahaayeenba, oo adduun weynuhu kumaba yaqaaneen. Maxaa u tuugsanay qofaan ku aqooni adaaba geel haystee maxaa? Marka niyadiisa dhanba waxaa ku jira waa oday wixii uu kusoo dhaqmi jiray weligiis, tuugsigaaba ku jiraba, jaa waaba ku record garaysan tahayba inuu cid baryo ee inuu asagu independent noqdo ma rabo. So waxbaan u sheegayaa, ma maqlayo. Wiil kalaan weydiiyey, wuxaan ku idhi, "Meeqaa geel ma leedahay?" "Haa, geel waa leedahay." "Meeqa halaad baa leedahay?" 30 baa hadda ii haray. Wiilkaas waxaa la sheegay markii nin meesha fadhiya uu sheegay inuu 90 xoola a lahaa, 10 baa ka hartay bii 90-kii xoolaha ahaa, intii kale abaartaa laysay. Abaarta waa u ogolyahay because abaarta kuma baryayso, khasab weeye. So haddii uu maaragtay 30 bay hadda u gaartay, 30-kaas waxaan ku idhi, "Ma u diyaarsan tahay shan neef oo ka mid ah inaad gadid marka roobku do-o oo xooluhu iib yeeshaan, inaad shan neef oo ka mid ah aad gadid si aad shantaas haddii lacala xilliga dambe oo roobka roob la waayo si aa ugu noolaatid oo aadan qofna u baryinin?" Wiilashii qaar way accept gareeyeen, way yeeleen waxaan sheegayay, but waxay u baahan yihiin dad mar walbaba u sheega oo wacyigelin. Adduunka wacyigelinta wax walba way ka fiican taha. Qof shilimo la siiyey baahi markaas taagan laga yaaba inuu cunto ku cuno, laakiin qofka haddii wax loo kordhiyo oo ra'yi loo kordhiyo, waqti badan buu ku noolaanaya ra'yigaas. Marka markaan la taliyey aniga, inkastoo waqti yar oo safar ahaa ay ahayd oo aan u socday, maxaa la dhahaa, ballihee balli something aan u socday oo dheer agteeda, laakiin kolley dad dhalinyaro oo badan oo meesha joogayna way accept gareeyeen, way ogolaadeen inaan maalin walbaba habar maskiin oo dibadaha jirto oo ama waayeel oo welfare yar qaadato oo ama caruur haysata, hah, kuwii baa isoo wacay, abaar baa ku dhacday kuwaas maalin walba maxaa inta la idin leeyahay. Abaarta waxaa idinku kalifaya xoolaha inay idinka dhammaadaan. Dadka xoolaha aa weydiisanaysin aa idi habaara, hah, maantana ma soo hadlaaya. Waa baahi maalin walbaba taagan. Baahida Ilaahay subxaana watacaala inaad la hoos gashid baa kuu fiican. Dadka reer magaalka ahina in la baro nolosha, in la baro. Aniga Maamalyuun baa lay dhahaa. Waxaad doontid haddaad tirahdid iyo aniga waxaan kuu sheegayo, waxaan kule iga faa'iideyso. So waxa aan kuu sheegayo waxa weeye, kow, haddaad reer magaal tahay, nolosha samayso. Ha, nolol lacag baa haysataa, haddana hurdo fiican ma seexatid, mataqaanayto, meel caaf fiican ma seexatid, meel qabow ma seexatid. Gurigaaga waxaa ka samaystaa meel yar oo adduunkan waa ka tegaysaa gooraa tagtidba ee janna. Qof walba wuxuu ku leeyahay dhul baan gadayaa, guri baan dhisayaa, 10 qof buu dhisayaa. Guryaha qiimahooda markaa weydiisid kirada loogu jiro guriga 20,000, 30,000 ku kacday oo dollar. Haddaad maanta weydiisay kiradiisa, Gaalkacyo kale aan arkay guryaha $200, guriga 50,000 ama 30,000 ama 20,000 lagu dhisay oo $200 ah, oo aan mar walbaba haddaan la helaynin, maaragtay, oo mar walba ka yar, oo ama qolqol loo degaayo oo ama qaar dadkii lacagtii bixinaynin oo marka soo kaagama fiicna inaad horta hore markaad guri adiga dhisatid inaad adiga naftaadii gurigii u qalabaysatid. Gurigu dhagaxa qoraxdaa laga harsadaa, laakiin aniga hadda gurigan waxaan u dhex fadhiyaa base baa iigu dhisan. Kow, biyahayga qabo waa helayaa, lacag baan kasoo bixiyey, free ma ahan. Talaagad baan soo gatay, makiinad baan soo gatay cuntada aan ku karsado, waxaan soo gatay makiinad dharka aan ku dhaqdo, marawaxad baan guriga ku xirtay. Waxaan rabaa kuraas baan dhigtay, qolba ii ahaado, But waa meel aan ku nasan karo oo aan dareemi karo inaan nastay aan dareemi karo. Marka kii qofkii tallaagad gata waa qof naftiisa u gadanaya maahan, waa qof u gadaaya dukaan. Markaan gurigaan alaabta dhigaya, waxaa la yidhi, "Oo alaabtan iyo qalabkan ma lacag baa ka samaynaysaa?" Ilmaha yar baa kaa soo istaagay, "Jalaati eeda ma haysaa?" bay ku oranayaan. So ma arag qof solar inta guri ku xirtay nolol ku samaysanayo gurigii iyo waxaa isaga khaldan iyo ganacsigii. Ganacsiga maxaa laga ganacsanaa? Gabar walba waxay rabtaa inay shaah kariso, waa role model kulligood, shaah inay wada kariyaan, inay cunto kariyaan, inay mid walbaba makhaadiir fariisato. Ilaahay subxaana watacaala irsaaqada wuu ku siinayaa, qof walba wuu irsaaqaa, laakiin siday wax u raadinaysiin baa si khaldan ah. Koley anigu waagaan joogi jiray Qalaadi iyo dadku way kala ahaayeen. Gabar yaro dhalinyaro ahoo oo kirli shaaha la ordaysa, Ilaahay wuu ku irsaaqayaa. Gabdhaha magaalooyinka kaleba tay huruudsadaan oo cilaansadaan bay xaafadaha joogaan oo dadka ehelka. Gabar guri ehela la joogaysa ma arkaysid. Gabar waxay ku leedahay, "Intaan reer la joogaayo maan makhaayad walaaqdo." Makhaayadii nimankaas imaanaya ka faa'iidaysanaya, advantage baa laga qaadaya. Subax ayada hadhow riman baa la arkaya. Ma dhacdaa mase ma dhacdo? Yes, bay dhacdaa. Waxaan sheegaya aniga been ma sheegayo, because waa dayacan tahay, waa gabar yaroo dayacan oo meesha ku karsanaysa. Waa laga faa'iiday, si kastay u adag tahay waa laga faa'iidaysanaya. Marka bayska nolosha waa iska dhisi kartaan, waa hagaajin kartaan. Dad nin gabadhiisii suuqa kusoo daysanaya oo asagiina qaad buu cunaya, markan isagiibaaba khayr mas-uul ah oo reerkiisi iyo caruurtiisi iyo gabdhihiisi iyo wiilashiisi aan meelna ku ogeyn. Marka dhibaatooyin badan baa jira. Dadkaana saan hadday muddo dheer sii ahaadaan, way dhalan guurayaan, way dhaqan guurayaan, xishoodku waa tegayaa, dhaqanku waa tegayaa. Annagaas qurbaha joognaa la leeyahay imbeesh innagaa dhaana, because gabadha guriga degaysa keligeeda, guriga iska degaysaa, way shaqaysanaysaa. Independent ha noqoto, laakiin waa qof shaqaysanaysa, that's her own. Ilma hadday dhashana, waddan waxay joogtaa dowlad laho, hadday xataa shaqaysan weydo welfareteeda way helaysaa. Laakiin gabadha yaree Galaadi ku dhasha, ilmo yar yar, ilmo yar ku dhasha, marka horena makhaayad shidanaysay, markii dambena nin maskiina intuu ka faa'iidaystay oo uur u yeelay, yay isku halayne yaa ilmahaas. Hadda maalin Galaadi waxaa la ii sheegayay guryahan oo dundumay ilmo yar lagu tuuray. Galaadi keliya maa, meel walba way ka dhacdaa, because gabadhii waa baqaysaa. Hadha waxaa la oranayaa, "Oo gabadhaas reer hebel ama gabadhaas ini hebela garac bay dhasha," baa la leeyahay, soo maha? Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya waa dhaqan badan oo aanu lahaan jirnay aynu ka tagnay baa keenaysa. Okay, balwadan faraha badan, qaadkan uncontrolka ah, nin walba oo reer baadiye ah qaad buu cunayaa. Runta markaa aragtid waxaa leedahay, ha caawinin, because nin u ah diyaar in la caawiyo ma ahan. Nin adiguba aniguba everyday anoo lacag haysta qaad 150 bir ah ama 200 oo bir ah ama 100 bir ah ma cuni karo. Can't. Maskiin waa siin karaa gaajaysan, aniga nafteyda wax waa ugu cuni karaa, laakiin nin baa ku imaanaya, shaxaad buu ku weydiisanaya, wuxuu ku qayilu raadinaya. Hallo, anigu waa ma qayilo. Marka you think so adiga inaan qayilaad kaa bixinayo? Marka gurigiisina kama warqabo. Wax laga yaabaa in naagtiisii ama gabadhii uu furay aysan meelna waxba ka ogeyn. Marka kolley waa dalkeeni, anaga shaqsi baan ahay, advice inaan siiyo mooyaane qofna xoog kuma lihi, xoolana ma lihi oo maanta ma lihi kulligood oo dhan oo noloshoodan kafaalo qaadaya. Nolol Ilaahay baa kafaalo qaadi kara, laakiin qofka wax kuu sheegaa wuu ka qaalisan yahay qofka wax ku siiya. Qofka wax kuu sheega baa ka qaalisan qofka wax ku siiya. Dadkan waxaan arkay just waxay waxu raadinayaan inay noolaadaan leh, inay noolaadaan khasab, inay waxay doonaan, maxalaalbaa maxaaraanba. Qaar ba arkaysaa kala jeclaynba ha soo gasho iska cunayaan. Marka waana wadankii dhamaayo muslimka ah, meel walba masaajid baa ku yaala, khayr baa ka socda, haddana wax kala soocan ma arkaysid. I don't know why, ma garanayo. Marka kolley aniga waxaan kow aan leeyahay dadka lacagta dhaqaalaha haysta magaalada Galaadi degan ama magaalooyinka kaloo lamidka ah, xataa Puntland, xataa Kililka Shanaad oo dhan, xataa Muqdisho, qofkii nolol haysta, noloshu inta aa nooshahay xayaato fiican ku noolow. Oo baysku waa Weliba meelaha korontooyinka leh oo kale, waxaa kastaa guryo badan oo koronto leh oo haddana kulayl dhala joogo, waa kulayl baana dilay walaalay, ha hof hof ku haya. So iska soo saaro ama aircondition yar ama marawaxad yar, wax yar samayso. Nolosha dhan baa waxaa moodaa Soomaalida inaan la barinba sida loo noolaado. Dadkii waagii hore Soomaaliya joogi jiray, Muqdisho oo kale aan ku arki jiray dad noloshooda jecel oo guryaha AC gashada oo nool waa arki jiray, laakiin gobolada oo kale laguma arki jirin. Hadda haddii qof walba gobolkiisi degay, Muqdisho magaalooyinka kama fiicnayn, laakiin dadkeedii baa gaaladaas wadanka imaanaysa iyo wax badan ka bartay, sidaasay uga horumarsaneyd. Marka qof kasta wadankan ka cararayo Muqdisho wixii loogu carari jiray, qof kasta nolol buu raadinaya, laakiin ma garanayo meel kasta uu joogo nolosha inuu ka samayn karo. Meel kasta waxbaa ka baxaya, khudaarku meel walba ka baxaysa. Galaadadaas maanta haddaan dhaho waxbaan ku beeraya, wax walba daqiiqaday kusoo baxaya, waa dhul diyaarsan. Meelo badan oo lamidana way jiraan. Waana maamulyoon ah, jikadeydana ku jira, cuntadeydana karsanaya. Waxaan anigu idinku dhaamana idiin soo gudbinaya, cuntadeydina karsanaya. Channelka haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waxaan intaasoo dhan idinku sheegayaana inaan wax dad badan oo waxaa jira caqli badan oo marka wax loo sheego, waxa loo sheego ka faa'iideystaa jira, waxa loo sheego ka faa'iideysta. Dadkaasaa waxaan leeyahay aad ka faa'iideysatay. Exactly, Maraykan markaan joogay saaraan u fariisan jiray, cuntadeydaan googoosan jiray, waxaygaan karsan jiray. So haddana galaadi exactly intii aan haysta oo kale aan haystaa, ya wax kastaan dhigan karaa. Hadda gurigayga nalkayga waa day and night, waa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin nal baa ii daaran. Okay, solar baa ii shidan, qoraxdaasaan isticmaala, Ilaahay oo iska babanaysa, nimcada Ilaahay ku siiyaday. Marka qofkii aan haysanin waa gaar, Allah ku siiyo, laakiin kan haystaana kaan haysanin nolosha waxba kuma dhaamo. Dadkeenna in wixii lagu dhaamo lagu kordhiyo, waxoo tuugsi waxaa ka fiican dadka oo wacyigelin loo sameeyo siday nolol u samaystaan. Anoo maamulyihin idin salaamaya, waa kuwiin MMS taa dhardhaqday, madax cilaan marsaday oo qubaystay oo kaala arag, salaadayda tukaday, qadada leed baan karinaya. Haddaan rabaa intaan dharara ka siiyo in aan maaragtay aan hadhow casarkaygana tukado. Maanta ma seexan, fiidkaa rabaa inaan seexdo. Waa idin jeclahay, waa idin salaamaya. Channelka subscribe ii saara. Aniga galaada igu ogtihiin, galaadi organigaasaan rabaa. Baadiyahan waxaan rabaa marka roob ku do-o in rarar la ii keeno oo raar la ii keeno, in biro la ii keeno, aan meel walba la tago oonan caagad caana ku cabin. Markaan baadiyayaasha kala tago, bire, biruhu waa geedka caanaha lagu shubo, anagu biraan dhahnaa, geela lagu liso xoolaha. Kaasaan rabaa inaan helo, inaan dhiilo helaan rabaa. In waxaan rabaa halkaa intaan fariisto shaah cadays le, haddaan inkastoon caanaha cabinin haddana sometimes waa loo qariyaa. Waxaan rabaa insha Allah wadanka oo barwaaqo ah inaan joogo. Waagaan yaraa balliga aan ku dagaalan jiray waxaa la dhahaa dawcadaad. Hooyaday intaan dhuunto naga daba timaado, maryaha Allaha u naxariistay intay naga urursato bay meel ku dhuumin jirtay. Alla maxaa sameeyaayey, alla maryaxayga waa la xaday, tuug waa maryahayga xaday. Hadhow markaa iska cabaado balligii ku noqdo, alla maryaxayga bay hadhow tiraada soo bax. Awalna maxaa samayn jiray? Intaan kusoo dabaasho waxaa ka wareego yaa oo wejiga saliid soo marsado baan imaan jiray. Aniga balli ma aadin, qof balli aadayna maba qarsoomaba, indhahaaga maanta dhan guduud bay ahayn, ay clearna ma lahayn. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waddankeenii baan waxaan rabaa in aan maasha Allah ku noolaado. Ilma Xaaji Maxamedna waxaan u sheegayaa inaynaan xoola dhaxlinin. Waa la idiin sheego wakaas shiikhii idinka isceebeeye. Xoolaha aabe ha laga rogo dhaxalka, oo intay isu timaadaan kaalaya xoolaha dhaxla, kaalaya hee, intay isu timaadaan xoolaha dhexla. Midbayuu dhinac daaqad kala bixin oo wax faqanini. Waxaaga ama faqo ama cid siiso ama ha kuu burbureen, aday kuu taallaa. Laakiin dadka ilma Xaaji Maxamed oo qurbaha jooga waxaa idiin sheegaya in aad shala waxaad dhaxasheen dulmi bay ahayd. Sheikhiin maskiinkaana waa lugoyseen, naftiinii lacagtiinina waa ku ciyaarteen, timekiina waa isaga ciyaarteen. Hadda si xaq ah xoolaha kaalaya u dhexlada oo aabe Allaha u naxariistee dhaxalka ha laga rogo. Gabadhii halkaa guriga dhisanaysay, gurigeedii waan joojiyey. Kolley maxkamadda waan ka dalbaday in la joojiyo dhismahaas, because xoolahaasi waa dhaxal. Dadka iska cunaya dhaxalka dadku leeyahayna aakhire xisaab baa taalla. Eedaday Xaawo Cabdille, eedda xoolahan agoon baa iskale, ha weynaadeen ha yaraadeen.
Aada iska cunaysidna waa kugu xaaraan, akhrana adduunka Ilaahay qof weyna waad noqota. Marka qof walba wuxuu rabaa inuu wuxuu helo inuu iska cuno, yaa inuu iska cuno jecel yahay. Qof xaaraanta ka cararaya ma jiro. Anoo Maamalyuun ah oo halkaan u fadhiyo, haddaanan waxba ku lagtaraynin, yaa in aan barwaalidka xaqii laga wareejiyo. Geed dheer iyo geed dheer gaabanba waa u fuulay in aan soo saaro in aanan aniga dhaxalkaas aanan afkayga lala taagnayn, anigiyo Leylo aanan soona hadal qofna. Caddayntiina adeer Allaha u naxariistay Sheekh Cali Maxamed baa sheegay, runtuu sheega. Ma Sheekh Maxamed waxaa la dhahaa, Sheekh Cali Maxamed Cigaal Sagaaraa la dhahaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waan khaldamay buu yiri, waanan aaminay, caddaynna ma weydiinin. Adduunkana waxaan khaldamin ma jiraan. Ilmo Maxamed Cabdille, weliba Jamaalow, adigaa walaala isceebeeyey, adaa isceebeeyeyo walaalaha inaad dembi ka gashid adigaa walaala isu kalifay. Marka waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Galaadi baan joogaa, gurigaan ku dhashay baan joogaa. Dulmi iyo shiddo iyo qaxarna oma joogay, wanaag iyo nabad baanu joogaa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.